Halkan waxaad ka helaysaa xayeysiin tayo leh. Nala soo xiriir.
Rhoda Rehabilitation Center.
You deserve a future you can be proud of. Rauda Rehabilitation Center offers guidance, therapy, and a safe place to grow. Get in touch and take the first step today. Call us now 072 1902 702 and 07415 51777. Available 24/7 for emergencies. Visit our center, Nadir Integrated Academy, Fairview Road, Pangani, Nairobi, Kenya.
Rhoda Rehabilitation Center.
Maxaad kala socotaa siyaasadda iyo xaaladda Geeska Afrika? Isbeddelo xawaare ku socda, ciddii ku horraysa ayaa maamuli doonta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinbaa meel aad joogtaan, qof walba martabada iyo maqaamka iyo miliguu joogaan ku salaamaynaa. Waa barnaamijyadeena tirtirsiinta gubaabada ka degista haloosinka iyo shirqoolada loo daadinayo bulshada Arliya meelay joogtaba. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oon runtii aan isleeyahay waa lama huraan in lala wadaago daawadayaasha qadarinta leh ee goor walba noo heelan, naguna dhiirigeliyo inaan ku habno xaaladaha taagan, mid siyaasadeed iyo mid dhaqan iyo mid dhaqaalaba. Waxaanu ka hadli doonaa waxaa aamusiyey odayada labadan beri, salaadiinta ay shacabkooga oola hadli laayihiin. Maxaa la qarinayaa? Maxaa shacabka laga qarinayaa? Arrimahaasi waxa ku hadoodilan ama ku hoos jira ama ku laaban bustaha hoostiisa ayaan qeybo ka mid a idinla wadaagi doonaa. Sida aad la socotaan, arrimahani waa kuwo maalin walba isa soo taraya. Bulshada Gadabuursina goorya ayaanba waxay u dhegtaagayaan halka uu warankan u dhici doono, laakiin weli dadka lalama wadaagin waxyaabaha dhabta ah ee masiiriga ah ee ku qotoma howlahani halkay ku aroorayaan. Maamulka la baxay Somaliland waxa uu madax libaax u dhiibay salaadiintii iyo waxgaradkii goboladaasi deganaa, walow ay arrintan ahayd hadduu meesha maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn ka jirta inay ku gabraartaan oo ay qaab siyaasadeed arrintan u xalliyaan. Marna waxaana la leeyahay dadku waa qabaa'ilo, marna waxaana la leeyahay Somaliland waa dowlad iyo nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn leh. Labada arrimood ayaa isku dhex laaqan, sida loo kala saaro ama loo kala saafayana bulshada way ku adkaatay. Waxaan rabaa marka inaan qodobadayda u gudagalo. Odayaasha waxyaabaha loo keenay in badan oo ka mid a ma sheegeyno, laakiin qayb baynu idinla wadaagi. Hadallada loo keenay daraad, hadalkii aan idiin sheegnay wuxuu ahaa in lagu yiri Gadabuursiyow, ama ogolaada in arrintaasu dhacdo ama diida. Arrintaasi waxaa ku lamaaneyd oo odayaashu ay 2 maalmood u qabsadeen oo maanta ku ekeyd in loo sheegay beesha Ciise inay ka go-an tahay inay dagaal soo qaadayaan. Waxaa markaa aad ka yeelaysaan, qaabka aad ula tacaalaysaan iyo sidaad uga hortegaysaan idinka idiin taalla. Hadalkaasi gar kuma aha odayaasha in lagu yidhaahdo, sababtoo Somaliland waxay sheeganaysaa oo laabta u garaacanaysaa inay tahay dowlad xuduudaheeda ilaalisa, ciidanna maaragtay xuduudaha ilaaliyana ay jiraan. Marka haddii ay Somaliland ogaatay in xuduudaha laga soo tallaabayo, waxay ahayd inay qaab siyaasadeed arrintan oola falgasho, waayo salaadiinta iyo odayaashu marka ay arrintooda taagan tahay waa wixii dhaqan iyo gudaha ku salaysan. Waa markaynu ka hadlayna hadday dowladi iyo nidaam uu jiro, laakiin markay siyaasad noqoto arrimahaasi nidaamka dowliga iyo sirdoonada iyo ciidamada ayaa ku shaqa leh. Odayaasha markii arrintaa loo sheegay wax weyn bay ku noqotay, way kala jabeen sida la sheegayo. Qolana waxay yidhaahdeen duulaan xilligan ma karayno, haddii ay 2 maalmood reerkaa joogayaan oo meesha xaflad ku qabsanayaan, dee labada maalmood waan ogolna, wax xaflad la yidhaahdana looma socdo. Laakiin rag baa salaadiin oo horeyna u sheegnay, haddana aan ku celinayna, ayaa diidan arrintan. Raggaasi markaa marka ay leeyihiin 2 maalmood hana la siiyo, waxa ay kula noqdeen dadkooga waxgaradkooga hawshan sidii loo dhiraandhirin lahaa, waayo marka ay xaaladdu runta tagto qabaa-ilaa la noqonayaa, dowladnimo iyo nidaamkana meesha way ka baxaysaa. Arrintaasi markaa odayaasha waa loo sheegay, reerkaasi si kasta loola hadlay. Jabuuti waa dadka waa laga qariyey, sirdoonaa tegay, ciidamada taliyayaasha ciidamada tegay, barasaabka maxaa la yihahdaa, wasiirka arrimaha gudaha tegay. Intaba reerkan waxay yidhahdeen annaga way naga go-an tahay inaan qabsano xafladdaasi xoog iyo xeeladba. Xeelada way dhaaftay, hadda xoog baa la leeyahay. Marka odayaasha mar haddii arrintaa loo dhiibay inay la aamusaan ma ahan. Yani wararkaan helayna dad goobjooga waxay noo sheegayaan Inay odayaasha weli ay diidan yihiin inay shacabka arrintan ogaadaan, laakiin shacabka in wax loo sheegaa ka muhiimsan in wax laga qariyo. Intay arki lahaayeen wixii ay ilaashanayeen oo moosku soo jabay, in shacabka loo sheegaa habboon. Yacni waxay aaminsan yihiin reer City inay meesha xoog kusoo galaan iyagoo oo ugaaskooda iyo gandahooga wata. Yacni waxay rabaan inay koobiyeeyaan sheekadii Laascaano ka dhacday. Laascaano xaaladda ka taagnayd iyo qaabka wax u dhacayeen iyo beesha qiimaha badan ee Dhulbahante iyo iyagu waa kala labo. Dhulbahante dhulkiisuu joogay, deegaankiisuu haystay, dhulkiisuu ka saarayay dad huban ah, laakiin nimankan waxay kasoo duulayaan waddan kale. Markaa istaraatiijiyada ay degsanayaanna waa mid iyaga un ku kooban, laakiin aynan maynan eegin waxa ka hor iman doono. Marka koobi in la koobiyeeyo dhacdadii Laascaanood iyo garaadadii ay kusoo galeen waa mid iyaga ay ku hungoobi doonaan beesha City. Dagaalkan waxaa la leeyahay markii hore waxaa naloo sheegay in dhinaca Saylac Looyacadde laga soo geli doono, halkaa dowladda Jabuuti waxay u aragtay maadaama ay IGAD ku jirto iyo Midowga Africa, haddii dalkeeda lasoo dhex maro halkaa dacwadaha ka furmaya. Dad badan oo aqoon-yahano gadabuursada already dacwadaha waa fureen. Dowladda Jabuuti dacwooyin badan baa ku socda. Baysaska nimanka ama xarumaha nimanka kule ee Maraykanku u horeeyana waxaa la gaarsiiyey qoraallo la tusayo dowladda Jabuuti kaalintii ay ku leedahay xasaradda ay geeska ka wado iyo weliba gobolka Awdal. Marka dowladda Jabuuti halkaa way ka yara goos adeegtay, waxayna ka codsanaysaa gandaha iyo raggan ciidanka la sheegayo in ay meel kale kasoo galaan. Marka waxaa la leeyahay ragga goobjoogayaasha oo loo sheegay xogta waxay leeyihiin deegaanka Xariirad oo xadka ah, oo gaar ahaan gobolka City halkuu Awdal xadka kala leeyahay, Xariirad iyo Cabdulqaadir iyo Jidhi iyo halkaasaa la filaya inay kasoo galaan. Dadka deegaanada yaallana dee waa dad adag oo la ognahay, oo horeyna uu sheegnay beelaha City halkaa ka yaalla, qeybta ay Awdal City xadka ka leeyihiin, gadabuursiga yaalla ee galbeedka degan dee waa nimankaan garanayna, Bahawar Cabdalle iyo Celi iyo Makaaldheere iyo Bahawar Xasan iyo reer Dudub iyo Bahabar Celi iyo lasii dhexmari doono. Ma sahlano in marka raggaasi layska dhex maro. Dagaalkana wuxuu ka dhici doonaa sida la saadaalinayo xadka dhinaca Etoobiya iyo dhinaca dee gobolka Awdal. Dagaalkaasi wuxuu noqon doonaa mid ay isku fara saaraan gadabursiga Etoobiya degan iyo dadkaas City galbeedkeeda kasoo duulayo. Halkaana markaa waxaa ka dhici doona wax waaweyn. Dadka waxay aada isu weydiinayaan dowlad deegaanka oo deegaanka ka arrimsa iyo gobolka Awdal iyo maamulka Somaliland la baxay waxaa ka dhexeeyey yacni arrimo iskaashi amni oo ku salaysan in arrimaha nooca markay kor u baxaan la qaboojiyo, waan waan laga dhex bilaabo. Dowlad deegaanka arrintaa way ka aamusan tahay, laakiin waxay noqon doontaa arrin aanan laga soo waaqsan, waayo waxa dagaal ku dhex mari doona waa dad ehel ah oo meel walba wada degan. Dadka ehelka meel walba wada degan dagaalkoodana wuxuu qasab ku noqon doonaa inuu saameeyo wax waliba, sida ganacsiga, isu socodka, dhaqaalaha, siyaasadda, bulshada, intaba uu saameyn doonaa. Haddii marka ay arrinta halkaa marayso, soo ma haboono markii horaan ku celiyay odayaasha inay mar kale u yeeraan dadka ay talada ka go'da oo gobolkan degan oo arrintan kusoo foollay? Ilaa markay arrini soo fool leedahay ee weliba lagu sii sheego waa laga baaraan degaa. Dadka u ehelo caqliga ah ee waxaan yaqaanaa loo saaraa, maxaan ka yeelnaa baa la yidhaahdaa, diyaargarow baa la sameeyaa. Diyaargarowna ma aragno, doros ma aragno, dhaqdhaqaaq ma jiro. Marka waxay u muuqataa arrintani inay noqon doonto mid daba dheeraata. Waxaa intaa marka laga yimaada aan u imanayaa, mar walba waxaanu ka hadalnaa waxaan inuu buug iyo xeer ahayn. Buugga iyo xeerka waxaa laga dhiganayaa waa hordhac, yacni waxaa la rabaa in laga dhigto yani waxa loo yaqaano tusmo. Buugga marka la qorayo indexka tusmo waxaa la shiraa cutubka, cutub iblaayo, cutub iblaayo, cutub iblaayo, cutubyo isu daba socdaan. Waxani arrintan waxaa la leeyahay beeshan waxay u socotaa in ay dib boorka oga jafto heshiiskii mowga ee markii hore reer Awdal ay la galeen Etoobiya, ee inta la khiyaanay Muuse iyo Ismaaciil intay isku soo boodeen, haddana Abiyi hoosta laga galay, haddana reer Awdal arrintaas ay gaashaanka u daruureen. Arrintii baa la rabaa in boorka laga jafo, Ciise uu ka dhaadhiciyo Etoobiya, Saylac iyo Jabuutiba labada dekedoodba adigaa laguu xirayaa, waa inaan ganacsigeenna aan bulaalinaa, deegaanadana annagaa ka mas-uul ah. Xasuusno Jamhuuriyadda Etoobiya waxyaabo badanoo waxaa jiro hoos mara, oo waxaa ka mid ah sida qabaa'ilada u kala degan yihiin iyo deegaanada. Haddii ay Ciise ku guulaystaan inay aragtida Etoobiya ka iibiyaan, Etoobiya marna ma hor istaagayso gardarrada qaawan ee ay reerkan wadaan, waayo haddaba waa la arkaa maxaa xarigga iyo xakamaha loogu sii deynayaa. Waxaa loogu sii deynayaa arrimo waaweyn ayaa meesha laga wadaa. Etoobiya ma kala jecla Gadabursi iyo Ciise iyo Isaaq iyo cid waliba, laakiin cidda danteeda u fulinaysa ayay mar walba soo dhaweynaysaa. Waxaanu ognahay gumaystaha Faransiiska iyo Ingiriiskaba beelihii ka hor yimid oo Gadabursi uu kow ka ahaa in hangool lagu qabtay, beelihii isu dhiibay ee ogolaaday awaamiirtina in madaxa loo salaaxo, oo tan iyo maalinka maanta ah iyagoo hidda raacay oo faacbo fac u sii dhiibay inay weli heshiisyadii ay la galeen gumaystaha inuu weli uu jiro. Marka Itoobiyana weligeedba qayb ayay ka ahayd, wayna arkaysay Abasinia iyo Gadabursi dhibaatadii ka dhexaysay, Gadabursi iyo Faransiiska heshiisyadii dhex maray, Gadabursi iyo Ingiriis. Dowladda Etoobiya way haysaa. Dowladda Etoobiya mar walba waxay qiimeynaysaa cidda danaheeda u fulinayso. Haddii markaa ay beesha Ciise isleedahay mowgan Saylac baad xoog ku qabsanaysaa, heshiiskanaad adiga iclaaminaysaa, dekadda Berbera iyo dekadda Saylac iyo dekadda Jabuutina si qabow oo hurdo la lado oo nabadgelyo iyo nayaayiro ah ayaad Etoobiya oo la ganacsanaysaan, hadalkaasi ama aragtidaasi waa midi uus ku jabtay, waa aragti madhalays ah oo aanan waxba ka jirin. Taasi waxaa usii dheer in ay isku dayayaan qabsashada deegaanka ama sida iyaga isleeyihiin kusoo duulayaan in dhulkaasi uu noqdo buffer zone. Etoobiya haddii ay ogolaatay in reerkani uu halkaa kasoo galo, Jabuutina saan hore u sheegnay ay mar walba back up u tahay oo Jabuuti ay doonayso inay Etoobiya mar walba ugu soo dhawaato xasarada Gadabursiga lagu hayo iyo dhibaatada Gadabursiga loo geysanayo. Waxaa imanaysa marka in loogu yeero deegaanka buffer zone, meel ay dagaal uun ka socdo oo lagu cartamo. Haddii dagaal iyo cartan uu yimaadana, faragelin dowladaa imanaya. Faragelinta dowladahaasina waxay dhibaato u geysan doonaan dadka dhulka iskale ee Gadabursi oo mar walba kasoo jeeda, kasoo horjeeda faragelintani. Laakiin reeraha isxambaarsan iyagu mar walba waxay faa'iido u arki doonaan ama ay parasite ku noqon doonaan ummadda dhulka iskale, iyagoo dowlada dushooda saaran abuuri doonana khalaanqal iyo dhibaato iyo waxyaabo fara badan iyo wax aan hadda aan la mahdin doonin oo qayb ka ah in deegaanada ay noqdaan halaqgaleen, dabadeedna la yidhaahdo meeshani jamhadaha soo galay, nimankii dhalinyarada ahaabaa soo galay, sidaa lagu xalaalaysto. Adduunkana maanta way fududahay in dad la cambaareeyo oo dad magacooga iyo sharaftooda lagu ciyaaro oo magac inta loo sameeyo dhiigoodana la xalaalaysto. Waxaasoo dhan ayaa la isku huwan oo plan A iyo B iyo C isu daba yaalla. Waxaa kaloo intaasii dheer oy hoosta ama gollonka ku haystaan beesha oy maalmahana ka dhawaajinaya inay leeyihiin waxa la yihahda Guban State ayaan xeebaha ka samaysanaynaa, annagoo Etoobiya dabada ku hayna, Jabuutina ay madaxa noo salaaxaysa, walow ay weliba dowladda federaalka Soomaaliyana arrintan ay qeyb ka tahay sida naga soo gaaraysa meelaha qaar. Waayo dowladda federaalka kacdoonadii iyo arrimihii ka jiray gobolka Sool ka hor intaynan wax isbedelin goor walba khayladhaan bay kasoo saari jireen. Waxay ka hadli jireen in aan dagaal la dhicin, waxay ka hadli jireen bulshada reer Khaatumo inay xaquuqdooda helaan. Dowladda federaalka way ka aamusan tahay arrimaha ka socda gobolka Awdal, iyagoo og inay Jabuuti faraha kula jirto, iyagoo og in beeshan duulaan ay tahay, haddana way ka aamusan tahay. Aamusnaantu annagu mar walba waxaan u arkaynaa in qayb laga yahay duulaankani. Waxaanu u aragnaa marka arrimahaasi markay isbiirsadaan in ay beeshani iska dhaadhiciso Ciise in ay wax walba u fuli doonaan, laakiin sida ay malaha ay wataan ma aha. Meeshaan rag baa ku nool iyo dumar iswata, dad caddaan iyo madowba dhulkan u diiday qarniyo, duriyadoodii baa taalla. Waa shalay waxaan idhi ummaddani in badan baa la soo jiiday gacmaha, in badan baa la soo gundhiyey, in badan bay wax xeerinayeen, laakiin maanta xeerimaad way ka tegaysaa. Intaa waxaa sii dheer geopoliticalka isbedelada siyaasadeeda geeska. Waxaa gundhigu ah oo aan ka hadalnay dowladda Jabuuti cadaawadda ay hadda u qaaday maamulka Somaliland, xiriirka Somaliland iyo Maraykanka oo soo kordhaya, in waxa laysku haya ay tahay waxaa loo yaqaana trade route-ka, yani waddada ganacsiga. Waa ganacsi iyo siyaasad, ganacsi iyo siyaasadna ma kala maarmaan. Wadooyinka ay ganacsigu maro, ninka degan ama fadhiyana wuxuu qeyb ka yahay jaangooyaha siyaasadda, laakiin ninka meesha aan kulaaleyn ama ka fog ama aan siyaasad ku lahayn Wuxuu mar walba noqonayaa dabayaal aragtida meesha ka timaada. Waxaa la rabaa marka in trade routekaasi ama wadada ganacsi la yidhaahdo Saylac iyo Jabuuti annagaa maamulanayno, Etoobiya waxay u baahan tahay annagaa siinayno, wadamada reer galbeedka xarumahay doonayaan annagaa u ogolaanayno. Howlahaasa la raba. Waxa laisku dilay waa waxa, waana waxa siyaasiga Gadabuursi uu ka hurdo, waa waxa siyaasiga Gadabuursi uu fahmi laayahay. War dhulkaaga qiimaha badan ee macdanta leh, ee badaha leh, ee wax walba leh, ee haddana duulaanka lagu yahay, maxaad wax oga qabsan laha? Waa waxa uu isweydiin lahay. Waayo, siyaasiga Gadabuursi waa mid mudan oo sun lagu muday, mid dhaqaale lagu gurmeeyo, mid baasaboor hoosta laga siiyey, mid laga dhaadhiciyey maxaa kaa galay, mid la yiri ehel baa nahayo, annagaa ishurano, Jabuuti maadaama annaga haddaan maamulno, halkaana annagaa maamuli doono, idinkuna dufankiina weydiin soconayaa. Dad xataa sidaa u fakarayo oo caqligaa ummadda kula dhex jiro ayaa jira. Qodobkaas marka qodobkaasaan ka leeyahay, dhiilo weyn ayaa meeshaa ka soo socoto. Salaadiinta waxaa maxaanu aaminsanayn, maxay la hadli laayihiin salaadiinta? Qaarna madax geel baa loo dhiibay, qaarna madax libaax baa loo dhiibay. Madax geel iyo madax libaax nin loo dhiibayna waad ogtihiin wuxuu ku sugan yahay. Laakiin waxaan ku boorinaynaa salaadiinta inta ay goori goor tahay, inta ay waxani qarin lahaayeen, inay shacabkooga la wadaagaan. Waayo, shacabku waa awoodda, waa mulkiilayaasha, waa dadka dhaxalkan iskale. Qodobkaasi intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u imanayaa shir lagu qabtay Hargeysa, sidaa aan filayo, oo la leeyahay waxaa isugu yimid qeybo ka mid a beelaha Direed, sida Madaxweyne Dir iyo Mahadir. Beelahaasi rag ka mid ah inta yaraan ka dhageystay waxay leeyihiin labada reere walaalaha ee dagaalku iclaaminaya ama dee media wax isu marinayo, waxaan rabnaa in dagaalka la joojiyo, in arrinta la qaboojiyo. Gar marka la gelayo, garta marka la gelayo, waxaa la ohan jiray garee allay taqaan. Garta marka la gelayo waxaa marka hore laga bilaabaa ninka garta daran, ninka gardarrada wada ayaa lala hadlaa oo la yidhahda: "Reer hebelow, gardarrada iyo duulaanka iyo waxa aad wadaan joojiya." Ninka duulaanka lagu yahayna markaasaa loo tagaa. Laakiin hadda waxaa muuqato gartan inay dhinac ka raran tahay, waayo nin baa lagu soo duulay oo gurigiisa lagu soo duulay, ninna waddan kaloo ka imanaya. Marka ninka waddan kale ka imanayaa habboon in lala hadlo, laakiin in labada qof laga dhigo laba qof oo wax isku haysto, Gadabursi iyo Ciise waxba iskuma haystaan. Waayo, Ciise dhul uusan lahayn, uusan deganayn, uusan shaqo ku lahayn, oo uu dee nolol ahaan usoo doontay inbuu raadinaya inuu qasab iyo xoog iyo xeelad ku qaato. Gadabursina waa dadkii dhulkaan lahaa oo maalin walba taagan oo dhulka anaa iskale, haddaad wax haysana dee iskaya sii. Marka garta nimanka naqaya yaysan noqon gartii Gadabuursi iyo Biyamaal dhex martay. Biyamaal sababtuu uga guuray gobolada waqooyi waxay ahayd yacni garta oo lagu moosay, qaabka loo qaaday iyo gar cadaawo gartiyo noqotay. Taasaa keentay Biyamaal inay intay gobolada waqooyi ka guuraan ee koonfurta Soomaaliya aadaan. Mahadir iyo Madaxweyne Dir waa laba reeroo aada u qiimo badan oo afarta ilmo Direed ah. Dir maalin hore waxaan idhi aragtida hadda meeshaan ka bu-aysa beelaha Direed way ku gabraaran karaan haddii la helo dad yani nadiif ka ah oo aanan isu dhiibayn Ismaaciil ama aan cere la socon oo magac Direed wax ku raadinaya haddii la helayo. Maalin hore waxaan ka hadlay inay arrinta soo faragashadaan. Waxaan ka hadlay duqeyda iyo dhaqanka dowlad deegaanka inay arrintan soo faragashadaan, dhaqanka guud ee Soomaaliyeed meelay joogaanba shanta Soomaaliyeed inay arrintan ka hadlaan. Haddii marka beelaha Direed ay doonayaan inay arrintan gar ahaan u galaan, waanu soo dhaweyneynaa, waa dadkayagi, waa walaalahayagi, waa duqeydeynii. Laakiin waddada ay hadda wax ku bilaabeen ma aha waddo sax ah, waddo saxa ma aha. Waxay u muuqataa mid kasii dari doonto, waayo ruux laga gardaran yahay baa la leeyahay reer hebel iyo reer hebel baa ishayo, laba reer oo ishayo. Mar kalean ku celinaya, ma jirto. Dhulkan waa dhul Gadabursi. Ninka soo duulaya haddaad la hadlaysaan dadka Direedow, deegaankooda ugu taga, runta u sheega, duulaankana halkaa ku joogsado. Meeshani xoog iyo awood soconaysa ma jirto. Dhulkan waa dhul Gadabursi, cidaan aniga ahayn oo ka talinaysana ma jirto. Talada iyo teeladeeda anaa iskale. Nin awrkilaale ah ama horgal ah talada dhulkan ma goyn karo, ama oday ha noqdo ama siyaasi ha noqdo. Intaasaan kusoo afmarayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Cabroon Show waanu soo celin codsi awgii.
Waa barnaamij maalinle ah, xiiso badan, ha moogaan, la soco.
Xayeysiis la xiriir irotv@gmail.com.